Waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood shaqaaqo iyo dhibaato runtii aad iyo aad u weyn. Dhibtaas baan jecelahay inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Waa marka koowaad, waxaan leeyahay dadka ku waxyeeloobay ee ku dhintay, say dhimashadu say doontaa noqoto, gacanta cidday doontayba ha geysatee, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaan leenahay. Ilaahay u naxariisto. Ehlada ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u foolxun oon aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay oo aan ka xunnahay wey. Qofka muslimkiina dhibta walaalkiisa muslimkaa soo gaadha inuu dareemo weeye, waayo muslimiintu waa jidh keliya. Intaa markaan taa soo dhaafo, waxaan jecelahay inaan idhaahdo kelmad shacabka, yani ree Laascaanood, kelmadna aan idhaahdo dowladda, kelmadna aan idhaahdo siyaasiyiinta ka soo jeeda meesha. Kelmadda hore aan shacabka leehay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn." Qofka mu'minka ah lagama qaniino god keliya laba jeer, lagama qaniino laba jeer. Qofka mu'minka ah god keliya laba jeer lagama wada qaniino. Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood iyo dadka deegaankaa degan, arrintan sanadada badan qaadatay ee galaafatay dadkii haldoorka ahaa oo culimmadii ay uga horreeyaan, odayadii iyo dadkii salaadiinta ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, dadkii acyaantii, siyaasiyiintii, intaba galaafatay oo istaba socota oo joogtada ah. Arrintaasi waxaan isleeyahay reer Laascaanood waajib weyn baa arrintaa ka saaran. Qof kasta oo dembigaa wax ka og ama wax kala socda ama wax ka qaban kara oo mas-uuliyaddii saarnayd qaban waayey, wuxuu noqonayaa qof kiiska wax ka abuu noqonaya, qayb buu ka noqonaya, daraf buu ka noqonaya. Maxaa keenay arrinta intaa leeg dadku inay eegtaan? Maxaa keenaya? Maxay dadku u eeganayaan? Ma inay ummaddu dhammaato ayaad sugaysaan? Waxaan leeyahay arrintaasi waxbay shacabku ka qaban karaan, dadka waxgaradka ah. Dee ma aha in la daawado, ma aha in kolba qof yacni in qabriga la geeyo, ma aha in laga dul ooyo. Waa in la raadiyo waxa meesha waxa wuxuu yahay. Ma reeraa wax dilaya? Ma cid kalea wax dilaysa? Cidda waxaan geysanaysa waa ayo? Kadibna markaa waa in laga gaashaanto, waa in laga gaashaanto. Waxa weeyaan qofku marun buu dhintaa, laba jeer qofku ma dhinto. Inta hadhay waa inay waxaan qabtaan, ay u diyaargaloobaan, mahma yani yakunu thaman, wax kastoy ku waayayaan, hadday naf ku waayaan, hadday maal ku waayayaan, waa inay markaa dee waxaan ay iska qabtaan oo ay maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqooda ku bixiyaan oo ay waxaa ka hortegaan. Taa iyaga saas baan leeyahay, oo waxaan leeyahay daaca lagama aha, yani si daacada arrintaa marnaba umaad gelin ee arrintaa idinka lafteennu Ilaahay ka cabsada. Qodobka labaad ee aan leeyahay dowladda waxa weeye, dee dowladdu mas-uul iyada ah, waddankeeda mas-uulka ah. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih." Mas-uuliyadda iyaga haya, mas-uuliyadda aad haysaan dowladay, Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga baqa. Suurtagal maaha meel ciidan uu joogo, boolis ay joogaan, sirdoon joogo, military joogo, siyaasiyiin joogaan, xafiisyadii dowladda oo dhan ay ka furan yihiin, dadka dilka geysanaya 120-ka qof kor u dhaafay, cidna lagama hayo, lamana garanayo in la yidhaahday. Wax dadku ay rumaysan karayaan maaha, wax laynaga siisan karaya maaha. Ma idinkay dani inigu jirtaa? Kow, dilkan iyo dadkan la laynayo ma dowladday dani ugu jirtaayo? Ma sidaa idinku ku caanamaasheen Oo ma sidanaa danni ah haddaad dowladdii tihiin? Mayane, ma cabsi baa jirta oo ma cid niga xoog badan oo aad ka baqaysaan ayaa jirta oo ma dowlado hoosaa meesha ka shaqeeya oon dowladdan dusha ahayn? Hadday taasi jirto, maxaa dadka ugu sheegi weydeen? Waxaan uu naga awood badan yahay maxaad odhan weydeen? Maxaa dadka u kaashan weydeen? Anigu waxaan isleeyahay, hadday ugu yar tahay in waxaan la kashifo oo dad la qabto, waxa weeyaan dowladdu way kari lahayd. Laakiin arrintaasi gacan bidixayn baa ku jirta, gacan bidixayn ayaa ku jirta. Islaan Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi nin baa ka guursaday xoog weyn, aad u muruqyo waaweyn oo feedho waaweyn ayaa inan ka guursaday. Dee Ilaahay waxba uu siin waayey. Ninkii bay maagto, waxay tidhi, xoogga intan leeg iyo feedhaha intan leeg yaan wax ku dhali waayey oo aan wax dee aan aqbali karaya maahine, hagrashaa jirtay tidhi, hagrasho, hagrasho. Waxaan leeyahay hagrashaa jirta. Meesha wax yari ay ka dhacaan ama siyaasi ka hadlo, markiiba xabsigaa loo taxaabaya. Kelmad qof ku hadlay baa 2 sano liqaya, 2 sano yaa xabsiga loo taxaabaya. War dhiig yacni daatay wax ka weyn, waxa ka weyn muxuu yahay dil? Weliba dadkii ee ummadda indhaheeda ahaa la dilaayo, maxaa kuwan loo qaban laayay? Hal qof oo kelmad ku hadlay ama laga yaabo dowladdu hadalkiisii codkiisii inay qoonsato ayaa guryaha dusha looga daadanayaa, dushaa lagaga dhacayaa. Ciidan cir iyo dhula dhulkao dhan qabsanaya. Kuwan maxay dhulka kuwan boodaya cir iyo dhul dadka ka weeraraya maxay u qaban waayeen kuwaas? Maxay kuwa u qaban waayeen? Mayna mas-uuliyada ka saarnayn? Mayna cashuur dadkan ka qaadan? Xafiisyadii dowladda oo dhani mayna furnayn? Taasi waxaan leeyahay fadhigaa fadhi dowladdu ha uga noqoto, mas-uuliyaddeeda ha ka soo baxdo. Arrinka labaad een dowladda leeyahay waxa weeyaan, markay arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, dee waa in dadka loo naxariisto, qaab wanaagsan oo mas-uuliyad leh waa in dadka loola dhaqmo. Shacab iska gadoodsan oo argagaxsan oo laga yaabo dad wax magarad inay mararka qaarkood ay dee khaladaad sameeyaan, in khalad khalad lagaga jawaabo maaha. Dilkii dhacay in dowladdu ay ka badsato waa khalad kale weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal xadiidkaa u fiirsada: Allahuma man waliya min um min allahumma min man waliya allahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahow qofka ummadayda taladeeda waxuun qabta ee ummadda ku adkaada, ku kaganaada, kadeeda dhiba, Ilaahu isagana dhib buu yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam uu habaaray. Ilaahu isagana dhib buu yidhi. Ilaahu qofka ummadayda taladeeda waxuun ka qabta oo u dabacsanaada oo u dhibriya oo u tudha oo u naxariista oo u caqli celiya oo tilmaamo oo tusaaleeya oo wax tara oo ka khaldan toosiya, farafaqa bihim farfuq bih, Ilaahu isagana u dhibri. Nabiga sala allahu calayh wasalam qolana uu habaaray, qolana u duceeyey. Waxaan leeyahay dowladda kuwaa rasuulku habaaray ha noqonina. Qolada siyaasiyiinta ah ee gobolka ka soo jeeda, dhinacay doonaanba ha joogaan, waxaan leeyahay shacbiga ku loolamina, shacbiga hub ha ka dhiganina, ha ka dhiganina wejisaar, shacbiga ha ka dhiganinaan leeyahay. Ama Somaliland ha ka soo jeedaan, ama Puntland ha ka soo jeedaan, ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, Ilaahay ummadda kaga baqa. Waa dadkiinnii waxaad madaxa isku gelinaysaan, waa dadkiinnii waxa laga faa'iidaystay ee cadowga kalena ka faa'iidaysanayay. Waxaan leeyahay ummadda isku keena oo dhinac u jiheeya. Dadka dilka geysanayaan iyo raacinayaan waxaan kuwa kaga gaabsanaya, waxay doonaan ha noqdaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maalinta qiyaame. Xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas oo warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Maqtuulkii, qofkii la dilay, ayaa wuxuu la iman doonaa maalinta qiyaame isagoo wata qaatilkii, naasiyatuhu wa ra'suhu biyadi, isagoo halkaa foodda Iyo madaxa haya. Kii la dilay baa foodda haya. Qofka markaad foodda qabato waa khalaas weeye, kaama fakan karo. Foodda iyo madaxa isagoo haya oo jiidaya ayuu maalinta qiyaamo keeni. Markaas baa wuxuu odhanayaa: "Yaa Rabbi, haadaa qatalanii, Rabbiyow, kana i dilay, kana i dilay." Wuxuu la dhowaan buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam min alcarshi, carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la dhowaanay siduu u wado. Ilaahay baa maxkamaddaa qaaday, maxkamaddaa Ilaahay baa qaadaya maalinta qiyaame. Maxkamad garsooraheedu au yahay Allah subxaana wa tacaala, maxkamad dembiga qofkani au galay aw cad yahay oo maqal iyo muuqaala oo la daawadsiin doono maalinta qiyaame, meel au ku qarsoomaya ayna jirin, cid daba socota ayna jirin, reer ma daba socdo, suldaan ma daba socdo, urur aw ka socdaa ma daba socdo, siyaasiyiini ma daba socoto, dowladi ma daba socoto. Waa keligii isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba ayuu Ilaahay is hortaagi doonaa maxkamat alcadl. Markaas buu Ilaahay baa maxkamadda qaadaya. Waxaan leeyahay dadka waxaa geysanaya eele cidinimo arkayso, Rabbiga khaaliqa baa ni arkaya. Maalinta qiyaamana, yowmulfadaa'ix, maalinta la fadeexadoobayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ni fadeexadayni. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, oo inta waxaa gashayna Ilaahay oga toobad keento, inta niyeysan ee ku sii socota ee arrintaa maagan ee shirqoolka sii wadayna Ilaahay ka baqa. Keligaabaad Ilaahay is hortaagi. Wallahi cid ku daba socota iyo cid ku garab socotaaba yaraatay may jirin, ma jirto. Ka ku soo amray kula waa keligaa, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Waxaan leeyahay kuwaasna saas baan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Ilaahayna waafajiya adduun iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa wixii dhib wada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda ka qabto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waa maalin Jumcee, dadka dhibaatada geysanaya ee dadka gumaadaya ee dadka laynaya ee dhiigga daadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka shifo, Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka inuu soo dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ceebtooda dadka u tuso aakhiraba ka hor adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrimahooda ku kashifo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.